Energy baa idinka muuqdo. Saraxatan waa wax lagu farxo. Reportkan maanta ii soo baxay report aad u qurux badan weeye marka loo fiiriyo dee kacaakufka faraha badan iyo dhibka ay leedahay in wax la wado. So waxay ka dhigan tahay in aad dad ay dhab ka tahay aad tihiin. Farxad bayna noo tahay saraxatan arrintaasi. 100 dadka naga harsan waa tiro aad u yar, 24% weeye dadka naga harsan. Dabcan magac magac ayaan u kor istaagi doonaa. Qofka magaciisa markaan qeybta weli guduudka ahi waxaan rabaa inaan kor istaago qofka khadka ku jiro, in aan waxa dhibka jira inaan isla ogaanaan rabaa. Inta kale insha Allahu tacaala waan wadda saxaan saarannahay. Okay, aan bilaabano. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulankani waa kulankii ugu horeeyey ee isla xisaabtanka. Waxaa noo dhammaaday section A ayaa noo dhammaaday. Marka progress check ayaan samaynaynaa. Dabcan waa batch 1 oo January ilaayo March ardayda koorsada iska diiwaangelisa weeye. Inta aynan taa isla gudagelin, waxaa farxad noo ah inaan idinla wadaagno in Share Xirfad ay noqotay approved learner provider, approved learning provider inay Share Xirfad noqotay oo laga diiwaangeliyey ACCA. Waa fadli Ilaahay, waan ku guulaysanay, alxamdulilah. Waxaana arrintaa aan u samaynaynaa in aad noqotaan dad ku jiro gacmo ammaano ah biidni Illaahi tacaala, aana noqonno albaabkii aad ACCA wax walbood uga baahan tihiin in aan afkiina ku hadalno insha Allahu tacaala. Hagaag, koorsada so far, dabcan maanta taariikhdu waa 17-da. Waxaa qorshaysnaa, qorshaha aan ku soconnay, section A in aan ku dhammayno. Aan ogolaado wiilka lala soo Mukhtaar, waad soo dahday, soo dhawow. Waxaa qorshaha ahaa in aan dhammayno section A, inaan dhammayno 16-da oo shalay in laga dhammaado. Taa waxay ka dhigan tahay maadadii inaan dhammaynay 29% maadadii, oo ka dhigan sagaal chapter inaad dhammaysay out of 31 chapter, oo u dhiganta nisba ahaan 29. Okay, sectionka la rabo berri inaad furtaan waa section B. Section B baa la rabaa qofka inuu furo, qofka maadada dhameeyey uuna ku dhammeeyo 30-ka bisha inuu dhammeeyo. Kadibna insha Allahu tacaala 2 isbuuc kadib kulan kale ayaan yeelan doonaa, aana isku fiirin doonaa xaggee ayay wax noo marayaan. Okay, aan ogolaano walaalaha soo gelayo markii. Okay, aan ogolaano. Okay, idan waxaan hadda dhammaynay waa 29% maadada. Waxaan dhammaynay 29%. Waxaan noo harsan 71% oo ka dhigan in aan dhammaynay section A keliya. Dabcan section A waa sagaal chapter, markaan kiidka ku darno in 10 ay tahay ayaan kasoo qaadnay. Section B waa toddoba chapter keliya, marka kiidka lagu daro sideed ayay noqonaysaa. Marka toddoba chapter ayaad waxaad haysataa 10 maalin, oo ka dhigan saddexda maalin ee dheeriga ahi in haddii uu habac kugu jiray oo section A uu ay wax kaa soo raaceen in aad saddexda maalin aad ku dhammaysato, ama saddexdaa maalin aad u isticmaasho revision, ama saddexdaa maalin aad ugu gudubto sectionka ku xigo. Cashiradoo dhan waan soo fasaxaynaa biidni Illahi tacaala. Hagaag, si overall haddaan u fiirino, waxaan u qaybiyey ardayda. Waxaan ka filaynay wuxuu ahaa ardayga 50% inuu sectionka dhameeyo, 50% ka badan inuu dhameeyo. Duruufa iska jiri karo. So expectedka waxa annaga aan filaynay 50% inuu ardayga dhameeyo. Ardayda dhamaysa 100% oo ku yani jadwalkii aan dejinay wada dhameeyey 40% ayay noqdeen, waana wax lagu farxo. Ardayda 50 ka sarrayso waa 36. Marka la isku daro waxay ka dhigan tahay in ardayda nala socota ee hayso wadadii aan u dejinnay inay yihiin 76%. 24% ayaa naga dhacsan oo aan rabnaa inaan boorka ka jafno biidni Illahi tacaala. Sidan haddaan ku soconno insha Allahu hadafka waan isla ma laisqarinayaa mise laguma jiro? Okay.
Aan hadda u gudubna arrinta imtixaanaadkaan u gudbaynaa. Reportyada inta aan uga soo tagno, arrinta imtixaanaadkaan u gudbaynaa biidn Illah. Laba option baan haysanaa arrinta imtixaanaadka. Aan aqbalo ardayda soo gelayso. Okay, qof kuma jiro khadka. Aan hadda usoo gudubna arrinta imtixaanaadka. Waan khaldamay markii aan kan usoo laabano arrinta imtixaanaadka. Okay, arrinta imtixaanaadka laba option baa jiro. Maadaama foundationka hadda aan ku jirno, maadaama aan foundation ku jirno, laba option weeye: in uu on demand yahay, imtixaan aad adiga dalbanayso, taariikhda adiga aa xadidayso, oo optionkaasi foundationka ayuu ka jiraa, yani taariikhda aad diyaarka tahay ayaa xadidanaysaa. Dabcan annaga waxaan isla xadidnay 1da Abriil inaan wada galno imtixaanka, kulligeen inaan wada galnaan rabnaa, ardaydana la wada socoto. Okay, on demand oo ah maalinkaad adiga rabto, iyo session exams waxa weeyaan sanadkii afar mar ayay xadidaa inay imtixaanaadka ACCA da qaado, waa levelka skillka iyo wixii ka sarreeyo. Dabcan idan hadda right now qaybtan kama hadlayno, right now qaybtan kama hadlayno. Maxaan ka hadlaynaa? On demand examska ayaan ka hadlaynaa. On demand examska laba option ayaa noo furan. Imtixaankii baan diyaar u nahay, laba option aa kuu furan. Optionka koowaad, in aad doorato si remote ah inaad imtixaanka u gasho, qol ka mida in aad banaysato, internetkaaga iyo electricityga inaad hubsato, kadibna imtixaankaasi aad adiga aad xaafadaada aad ka dhex gasho ama xafiiska meesha aad ka shaqaynayso, cafwan. Idan midka ugu horeeya waa optionka ugu horeeyo, in aad meesha ugu habboon ee adiga aad joogto aad ka gasho, si remote ahaan inaad u gasho, iyo in aad doorato test center, inaad aaddo meel imtixaanka lagu qaado oo xarun ah. Okay, Soomaaliya laba xarun keliya ayaa offer gareeyo. Soomaaliya dhan waxaad ka helaysaa ama Garoowe ama Muqdisho. Soomaaliya haddii aad rabto optionka labaad ee test centerka, waxaad optionka aad haysato waa Garoowe ama Muqdisho. Okay, Hargeysaan joogaa macalin, maxaan sameeyaa? Dhib ma laha, optionka remoteka dooro, remotekaad ku geli kartaa. Kismaayaan joogaa, optionka remoteka dooro. Keliya internetkaaga iska hubi, kombyuutar fiicanna hayso, korontadana hubso inay koronto ayna markaa kaa tegaynin. Haddii uu wifi-ga korontada uu la xiriiro, waan idin siin doonaa insha Allahu tacaala. Qofkii su'aal qaba ha note garayso. Idan optionka noo furan, haddii aad Garoowe joogto iyo haddii aad Muqdisho joogto, laba option aad haysataa. Haddaadan joogin labadan magaalo mid ka mid ah, hal option basaa kuu bannaan, hal option basaa kuu bannaan. Shalay markaan kulanka la qaadanay, waxay nala wadaageen hataa labadani SIMAD in ay calaamatu su'aal saaran tahay, licenseka inay imtixaanka qaadaan in ay calaamad su'aal saaran tahay, suuragal tahay inay lose gareeyaan, suuragal tahay inay lose gareeyaan. Dabcan labadoodaba licenseka wuxuu ka dhacayaa 2025-ta bisha March, oo ah yani maalinka annaga rabna inaan imtixaanka galno ka hor hal maalin. Shalay markaan islaanta la kulmeeyey, waxay ii sheegtay calaamad su'aal inay SIMAD saaran tahay. Qofkii Muqdisho joogo, SIMAD calaamad su'aala saaran bay dhaheen, labadoodana way ka dhacayaan. So processka cusboonaysiinta ayay hadda wadaan. So yani 50-50 bay siisay in ay sii jiri karta iyo in kale, SIMAD in ay sii jiri karta iyo in kale. Hagaag, dabcan Garowe kamaynan hadlin, so no issue Garowe. Waxay rabtaa ha ahaato. Qaybta foundationka ma adko, adiga oo xaafadaada joogo waad geli kartaa imtixaanka. Computer fiican iyo internet keliyaad u baahan tahay, iyo intaas inuu computerkana kuu buuxo, mobilkana haddii aad internetka mobilka isticmaalaysa, mobilka kuu buuxo, haddaad wifi isticmaalaysana aad hubiso in korontadu ay markaa shaqaynayso. Dabcan markaan on demand leenahay, waqtiga adiga xadidayo, waqtiga adiga kuu habboon ayaad dooranaysaa. I hope in arrintaasi ay kala caddaatay. Hadda next stepkana laga rabo waa maxay?
Waxaan idinka rabaa dhammaantiin berri qofka aanan furin section B inuu furo. Section B uu ka fudud yahay section A, waana ka gaaban yahay, 7 chapter keliya weeye. Tamaam. Waxaanan rabnaa ugu badnaan 30-ka bisha in la dhammeeyo. Ka hor qofkii dhammeeyo waa arrin fiican, waad kasii gudbi kartaa ama muraajaca. Okay, qof baa soo daahay oo hadda soo gelayo. Maxamed Cabdi Cusmaan, maxaad ku soo daahday? Okay, mumtaaz. Okay, Cabdixakiin, waan ku siin doonaa, wax yar sug. Meeqaa chapter ayaa lagaa rabaa? Dabcan waa toddoba chapter. Toddobadan chapter 10 maalinaad u haysataa, bimacnaa 3 beri oo dheeraadaad haysataa. Chapterka ugu horeeya oo kale waa 24 daqiiqa keliya. Chapterada qaarkood hataa waqtiga waa kooban yahay. Waqtigaa kooban uga faa'iidaysta waqtiga soo haray section A, ama in aad muraajacooyin aad practice badan samaysaan. Aadaad u mahadsan tihiin. Hadda waxaan furaynaa, insha Allahu tacaala, qofkii su'aal qabo.